Puntland ee ugu horeeya wasiir ku-xigeenka amniga, duqa magaalada Gaalkacyo, ku-xigeenka gobolka Mudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, culamaa udiin iyo waxgarad. Haddaba waa kuwaana mas-uuliyiinta ka qayb galay munaasabadda oo la hadlay shacabkii halkaas ku sugnaa.
Ilaahayga kafuururaxiimka ahaa bishii barakaysneed ee Ramadaan si nabadgelyo ah noogu dhammeeyey, iyadoo ay jireen dadyow xilliga Ramadaanka cibaadada aan ku jirno iyagu aakhiro waa raadsan jiray, ayaa ciidamada amniga iyo bulshadoo isku duuban waxaanu Ilaahay noo suurtageliyey in si nabadgelyo ah noogu dhammaato cibaadadii Ramadaanka, soonkiisii iyo taraawiixdii iyo taajidkii intaba ay nabadgelyo noogu dhammaato. Wax dhacdo ah oo amni xumo ah oo ka dhacay gobolka ama degmada Gaalkacyo aysan jirin. Arrintaas Ilaahay baan ugu shukrinaynaa. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum walaakina cadaab Allahi shadiid. Ummadda reer Gaalkacyood waxaan rabnaa inaan ku shukrinno nimcooyinka badan ee Ilaahayna siiyey oo ay kow ka tahay nabadgelyada.
Ciid wanaagsan dhammaantiin. Waxaan aad ugu faraxsannahay dhammaantayo inaynu si nabad leh oo caafimaad leh oo baraaro leh Rabbi bishii barakaysneed ee Ramadaan dhammaanteed uu inagu soo dhaafshay, xasanaadkii iyo khayrkii iyo cibaadadii dhammaanteed aynu ku jirray Allah inaga aqbalo. Waxaan aad ugu faraxsannahay kulammada noocaana oo marka islaamku isku yimaado ama bulsho meel ku noolo isku timaado, waxa ay ka arrinsataa sanadkii tegey wixii ay iyadoo garowshiyo u heshay iyo sanadka soo socda iyo amalka iyo rajada meesha ay u socdaaniin. Dhammaanteen waxaynu idiin rajaynaynaa ciid mubaarak, isku duubni iyo iscafis iyo midnimada gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo ina deeqda.
Ilaahay waxaan rajaynaynaa inuu soonkii iyo salaaddii iyo cibaadadii aanu soo marnay Ilaahu naga aqbalo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa roob khayr qaba. Cirku maanta waa cusub yahaye, Ilaahay inuu noo hooriyo oo ummaddaanu abaarta uu ka saaro. Intaa haddaan ducada uga baxo, marka aan ka hadlo arrimaha amniga, maanta magaalada Gaalkacyada ee marxaladda ay ku sugan tahay, cuqaashii iyo culummadii iyo maamulkii iyo dhammaan baa ka sheekeeyey. Insha Allah amniga waxaan rajaynaynaa inaannu ka wada shaqayno, sababtoo ah amnigu waa wada jir. Ciidamada keliya kama shaqayn karaan, cuqaasha iyo waxgaradka iyo dhammaan culummadana waxaan uga mahad celinaynaa siday u garab taagan yihiin ciidamada amniga iyo maamulka gobolka iyo degmada iyo dhammaan saraakiisha ciidamada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in magaalada Gaalkacyo ay sidaan iyo si ka sii fiican insha Allah ay gaari doonto Ilaahay idankiis.
Ciidan ayaa waxay noqonaysaa ciiddii ugu horreysay ee si wada jira looga ciido magaalada Gaalkacyo. Cabdikaafi Cali Caruus, kullu caam wa antum bakhayr. Somali Cable, Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug.